بحمد ربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام السيرة على نبي اسمه محمد، أبوه عبد الله منه مفرد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Khulaasata Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi Lmursaliin, kitaabkii aynu ku baranaynay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Darsigii noogu dambeeyey aynu qaadanno, darsigii shanaad, waxaynu kusoo barannay nebiga tarbiyadiisii calayhi salaatu wasalaam iyo geeridii awowgii ayaynu soo barannay. Awowgii Cabdilmutalib markii la oofsaday, tarbiyadiisa yaa u istaagay ayaynu soo barannay. Waxaan soo barannay markii awowgii uu dhintay, adeerkii Abu Daalib inuu arrinkaa u istaagay. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oranayaa: addarsu assaadis, darsigii lixaad, racyuhu alghanama, raacidiisii nebiga oo raacay ariga, wa safratuhu, iyo safarkiisii, aluulaa, koobaad, oo ila Shaami, Shaam uu u safray. Waxaan baranaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii inuu ari soo raacay iyo safarkiisii ugu horreeyay u baxaa dhulkaa Shaam, Maka inta ka baxay Shaam u baxay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaynu baran doonno, yaraantiisii ari ayuu raacay. Arigoo la raacana faa'iido badan ayaa ku sugan. Nebigu waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: nebi ma jiro ilaa ari ayuu raacay. Markaasaa la yidhi: adiga xataa, rasuulka Allah? Aniga xitaa waa raacay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmada fuqahada waxay yidhahdeen ari raaca qofka mas-uulka noqonaya oo ummadda maamulaya faa'iido badana ugu sugan. Ariga marka la fiirsho nicmooleyda, geela iyo ariga iyo looda, midka ugu daciifsan waa asaga. Geela waxyaaba u dulqaadan karo ariga uma dulqaadan karo. Marka la yidhaahdo ilaaladiisa, marka howl badan ay u tahay, marka la kaxeynayo, daaqa loo kaxeynayo iyo marka lasoo caraabinayoba, isku wad ayay rabaan ariga. Ariga waxaa ku jira mid gooni u socdoo fiigaya, waxaa ku jira mid daciif oo ka haraya kuwa kale, waxaa ku jira kuwa isla soconaya. Waxaasoo dhan dulqaaday rabaan. Haddii aad tiraahdo waa la dagaalamaya oo maaragtay garaacan u geysanaya, uma dulqaadan karaan, awoodda uma adeegsan kartid. Isku kaxeyn, isku hayn waa ay rabaan in isku hayo midka daciifka, midka maaragtay fiigaayo hortooda soconaayo, kuwa wada soconayo, in isku waday rabaan. Marka arigoo la raaco dulqaad badanaa lagu bartaa, dulqaad badan ayaa lagu bartaa. Marka ambiyada Ilaahay waxay ariga u raaceen waxaa weeye, maadaamay mas-uuliyad xambaarayaan oo ummad loo soo diraayo oo diintii dacwadii ay gaarsiinayaan, ummaddaasna noocyo badan ay iskugu jiraan, kuwa madax adag, kuwa aqbal leh, dulqaad badan u baahan yihin. Marka waxay kusoo baranayaan ari raaca ambiyada Ilaahay dulqaadka iyo xambaaridda dacwada. Marka xikmadda ayaa ku sugan. Nebi ma jiro ilaa ariga ayuu soo raacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii marka waa uu soo raacay, sidaynu baran doono. Racyuhu, raacidiisii nebiga, alghanama, ariga uu raacay, wa safratuhu, iyo safarkiisii, aluulaa, koobaad, ee ila Shaami, Shaam uu safray. Kaana wuxuu ahaa nebiga Sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey. Fii siqarihi, yaraantiisii, wuxuu ahaa yarcaa mid raacay alghanama, ari, liahli Maka, ree Maka ayuu u raacay, biujratin, ujro ayuu ugu raacay, xoogaa lacaga oo yaciisha uu ku noolaado minhaa xaggeeda. Yaraantiisii ari ayuu soo raacay, ujro uu ku noolaado markaa ku raaci jiray, waa uu shaqaysan jiray isagoo nin yar ah. Walamaa goortii balaqa uu gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam attaasica, sagaalkii wey oo min cumrihi, cimrigiisa ka mid ah, 9 jir markuu yahay, saafara, wuxuu u safray ila Shaami, Shaam, maca camihi, adeerkii macigii ayuu u safray, Abi Aalibin ah, adeerkiis Abi Aalib ayuu raacay, bitijaaratin, ganacsi ayuuna markaa u baxay adeerka. Adeerka safar u baxayay dhulkaa Shaam, ganacsi ayuu aaday. Marka hore waa uu damcay wiilka inuu ka tago, markaasu wuxuu dareemay wiilka xoogaa inuusan ku qanacsanayn in laga tago. Imtixaamaad badan oo soo maray, waa agoon, waa rajo, awowgii ayaa goordhow dhintay. Wuxuu is yidhi markaa ka tegin, waa uu kaxeeyey. Markaana wuxuu jiraa 9 sano. Siyarka qaarkood waxay soo raraan inuu markaa jiray athaani cashara, 12 jir inuu ahaa, qaarkoodna 9 jir uu ahaa yidhahdaan. Adeerkiisoo raacay marka isagoo nin yar ah, wuxuu u raacay dhulkaas Shaam. Adeerkana wuxuu u baxay waxa weeye ganacsi. Waxay ahaan jireen reer Mako dad ah gadisley, alaabay ka qaadayaan Mako, Shaamay geynayaan, halkaas kusoo iibinayaan. Shaam alaab kale kasoo qaadayaan, Makay keenayaan, saas u shaqayn jiray. Marka adeerka ayuu raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo nin yar ah. Walamaa goortii qaruba uu ka ag dhowaaday min Busra, halka la yidhahdo Busra, ra'aahu waxaa arkay wiilkaa yar alraahibu Baxiira, raahibu Baxiira midkii la odhan jiray ayaa arkay. Waa nin caabid ah, diimihii hore haysto, ahlu kitaab ah. Kitaabku marka wuxuu ka akrinayay nebiga soo bixi doono iyo tilmaamaha uu leeyahy ayuu kitaabka Tooraad ka akrinayay. Waqtigii nebiga uu soo baxayna waa la joogaa. Tilmaamihii kitaabka uu ka akristay ayuu wiilkan yar ka arkay. Fa akbara, waa u sheegay markaa camahu, adeerkii, biannahu sayakuunu, inuu ahaan doono wiilkan mustaqbalka aakhira alambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey. Sheikha waa soo gaabinayaa siirada. Ninkan raahibka ah, raahibu Baxiira, isagu halkiisii jooga iyo meeshuu ku cibaadaysanaya ayuu wuxuu arkay, sida taariikhda ay soo guriso, dhagaxda buuraha oo hoobanaya, geeduhu sujuudaya. Markii ay soo dhowaadeen dadkani reer Maka ah, markaasuu inta dhaqaaqay oo ka hortagay safarkii. "Anaad ii marti qaadan tihiin," uu yidhi. Markaasuu dadkii dhexdooda dhex wareegay. Ninkan raahibka ah wuxuu ka dhex baarayaa yacni wiilka. Markuu arkay ayuu ku dhegay, wuxuu fiirshay tunkiisa dambe, wuxuu arkay tiin barihii nebinimada. Markaasuu yidhi: "Wuxuu noqon doonaa wiilkan aakhirul ambiyaa." Dadkiiyaa su-aal waxay dhaheen: "Maxaad ku garatay? Waa wiil yar." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku gartay markaad soo gashay magaalada, buuraha dhagaxdiisa na u habto u sujuud, umana sujuudan ilaa nebi mooyaane, geedahana saasoo kale," ayuu yidhi. "Dhabarkiisana waxaa ku dhegan," uu yidhi, "tiimbarihii nebinimada." Markaas ayuu faray in la celsho wiilka, waayo nimankaas ahlu kitaabka ah, siiba Yahuud, waxay jeclaayeen in nebiga isagoo ayaga ka soo baxo, ilaa ambiyada intooda badan reer Banu Israa'iil ay ka soo baxeen. Marka wuxuu yidhi: haddii halkaa inta magaalada la geeyo Yahuuddii ay arkaan, ay calaamadihii nebinimada ku arkaan, ayna ogaadaan inuu Carab yahay wiilkan, waa dilayaan. Intaysan dilin marka hala celiyo. Fa aqbara, waa uu sheegay, camahu, adeerka ayuu u sheegay, biannahu sayakuunu, wiilka inuu ahaan doono aakhira alambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey. Wa dalaba, wuxuuna ka dalbaday ninkii raahibka ahaa, minhu, adeerka xaggiisa, an yarjica bihi, inuu la laabto wiilkii, khawfan calayhi, baqdina uga baqanayo dushii, Min caduwin, cadow, cadowga oo yataraqabuhu, ilaalsadoo dila wiilka. Waa wiil yaro 9 jira ama 12 jir ah, dadkaana ganacsiga usoo baxeen. Marka wuxuu yidhi inta arkaan cadow way calaamadihii ka arkaa inay dilaan aan ka baqanaya, hala cesho. Sida ayaa lagu soo ceshay marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waqad istadalla, waa u daliilsaday, alraahibu Baxiira, ninkii la odhanayay, calaa nubuwatihi, nebiga nebinimadiisa, bicalaamaatihi, calaamadihiisa uga daliilsaday, allatii, calaamadihii, fii kutubi ahli kitaab, ahlu kitaabka kutubtooda ku dhex qornay. As'ilatun, su-aalo wey. Bimaada kaana yashtagilu, muxuu ahaa midkii ka shaqeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam, fii siqari, yaraantiisa? Muxuu kasoo shaqeeyey? Ari ayuu raacay. Mataa saafara, goormo ayuu u safray, ila Shaami, Shaam? 9 jir waa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi 12 jir. Maca man saafara, yuu la safray? Adeerkii wey, Abu Daalib. Man ra'aahu, yaa arkay nebiga fii safratihi luulaa, safarkiisii koobaad ama safarkii ugu horreeyey? Waxaa arkay waxaa weeye maada? Alraahibu Baxiira. Maada aqbara camahu, adeerkii muxuu u warramay? Wuxuu u warramay annahu sayakuunu aakhir alambiyaa. Maada dalaba minhu, muxuu ka dalbaday ninka raahibka ah adeerka? An yarjica bihi qawfan calayhi min caduwin yataraqabhu, inuu la laabto si aan loo dilin. Bimaada istadalla, muxuu u daliilsaday, calaa nubuwatihi, nebinimadiisa? Bicalaamaatihi alatii fii kutubi ahli kitaab u daliilsaday. Alkhulaasa, gunaanad wey, mar kaloo ku laabanaya. Kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fii siqarihi, yaraantiisa, yarcaa, midkii raaca, alghanama, ariga, liahli Maka midkii u raaca. Wa saafara, wuxuu u safray, ila Shaami, Shaam, maca camihi, adeerkii ayuu la safray. Wa huwa xaalu yahay ibnu 9, ina 9 jir, ow amase ibnu 13, ama ina 13 jir u ahaa, 12 jirna waa layidhi. Wa ra'aahu, waxaa arkay, alraahibu Baxiira, wa carafa fiihi, waana uu ka garta dhexdii, calaamaati nubuwa, calaamadihii nebinimada. Addarsu asaabic, darsigii toddobaad wey. Safratuhu, safarkiisii, athaaniyatu, labaad ee ila Shaami, Shaam u safray. Mar waa markaa koowaad, mar labaad haddana u safray dhulkaa la yidhaahdo Shaam. Fi lkhaamisati waalcishriin, 25kii sano oo min cumrihi, cumrigiisa ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo wiil ah 25 jir markaa xoogeystay. Saafara, wuxuu u safray, ila Shaami, Shaam, maratan, goor, haaniyatan, labaad, fii tijaaratin, ganacsi ayuu la safray, lisayidati Khadiija, Khadiija ay lahayd. Sayidatu Khadiija radia allahu canha waxay ahayd haweeney Ilaahay hanti siiyey oo ganacsata. Marka ganacsigeeda waxay u dhiiban jirtay rag safra dhanka Shaam aada, alaabta u qaado xagga geeyo, soo iibiye, alaab kalena keena magaalada Maka. Marka waxay maqashay Khadiija wiil aamin ah oo markaas suuqa suuqleyda ka mid ah, runlow ah, amaanadii runta lagu yaqaan, dabeecad wanaagsan. Markaasay wacatay, alaabtii iyo hantideedii inta badan ay u dhiibtay, ay tiri igu shaqay. Waxayna u ballan qaaday ragga wixii ay siin jirtay oo ah ujro wax ka fiican ay siinayso. Isagana sidii ku aqbalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaana waa wiil 25 sano jira, hantida ayadaa iskale, isagana xooguu leeya ugu shaqeynaya. Wa kaanad, waxay ahayd Khadiija daata sharaf wa maal, gabadh u saaxiiba sharaf iyo hanti. Waa reer Quraysh, maala Ilaahay siiyo, hanti ayay haysataa. Tasta'jiru, waxay kiraysan jirtay, alrijaala, ragga u shaqeynaya, fii maalihaa, maalkeeda ayay ku kiraysan jirtay. Waqad ikhtaarathu, way u dooratay nebiga, lihada alcamal, shaqadaanay u dooratay, liannahaa, maxaa yeelay Khadiijo, samicad, waxay maqashay, bisidqihi, runtiisa, inuu yahay wiil run badan. Waxay kalay maqashay wa amaanatihi, amaanadiisa. Waxay kaloo maqashay wa akhlaaqihi, dabeecadiisa, ashariifa, wanaagsan. Ninka intaa ku tilmaamo marka faa'iido badan waa keenaya. Nin runlow oo beeci ka run sheegayo, beeciis waa barakoobaya. Nin aamin ahoo taanadii loo dhiiba loogu imaanayo, beeciis waa barakoobaya.
Nin dabeecad wanaagsan oo dadka u dulqaadanayo, si wanaagsan u marxabeynayo, dadka waa jeclaanayaan oo kusoo leexanaya. Marka intaaba waa inta lagu xusho qofka wey. Markay aragtay tilmaamaha wanaagsan inuu ku tilmaaman yahay, say maqashayna uu yahay, way u dhiibatay hantida. Wa kaana waa ahaa macahu la jirkii khaadimuhaa, addoonkeedii ama khaadimkeedii ayaa nebiga raacay. Maysaratu la ohan jiray, khaadim ay lahaydoo la ohan jiray Maysara ayaa alaabta la sii qaaday ganacsi. Waxay tageen dhulka Shaam. Markay Shaam tagay, khaadimka naftirkiisa wuxuu arkay mucjisooyinkii nebiga, mucjiso ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Shaam markay tagayeen waqti kululay tageen, qoraxdana ay kulusha. Maalinkii markay shaqaysanayaan suuqa la wada joogo, dadkao dhan qoraxda haysa, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa waa la hareynaya hoos wey. Khaadimka calaamadaas oo arkay aada ula yaabo. Markuu soo laabtayna Khadiijo waa u sheegay. Khadiijo markaasa waxaa u zaa-iday yacni wiilka in khayr badan uu ka soo socdo. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxay go-aansatay inay guur u bandhigto, ayadoo soo marsiinaysa markaa gabar markaa ay garanaysa. Gabadhiyaa ayadana codsiga usii gudbisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu la wadaagay adeeradiisa. Markaa ay yidhaahdeen gabadha rag badanaa raadiyeysa, ku dhaafin, waa fursad. Hortiina waa ay soo guursatay, laba nin ayay soo guursatay, saan baran doono. Midna waxba ayay u dhashay, midna umaysan dhalin. Kii wax u dhashayna waa uu ka dhintay. Markaa sidaa ayuu nebigu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waa ahaa macahu la jirkii nebiga khaadimuhaa, khaadimkeeda Maysara la ohan jiray. Fa baaca, alaabtii way iibiyey, wabtaaca, alaab kale soo gateen haddana waa gadisley. Warajaca, waxay la soo laabteen biribxin, faa'iido, faa'iidada oo cadiimin aada u weyn. Raggii hore faa'iide aysan keenin ayuu keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. As'ilatun waa su-aalo. Mataa, goormo ayuu saafara rasuulu, rasuulku u safray ila Shaami, Shaam, fi lmarati thaaniya, goortii labaad? Ilaa laba mar wey safarkiisa. Goortaan labaad goormo ayuu safray? Meeqa jir ayuu ah macnaha? Fi lqaamisati walcishriina min cumrihi waa. Limaada saafara? Muxuu u safray? Sababta keenta waa maxay inuu safray markaan labaad? Maxaad odhanaysaa? Waxaad leedahay saafara ila Shaami maratan thaniya fi tijaara lisayidati Khadiija. Waa kayfa kaanat, siday ahayd asayidatu Khadiija? Kaanat daata sharaf wa maal, tasta'jiru rijaala fii maaliha. Wa limaada ikhtaarat, maxay u dooratay alrasuul lihada alcamal? Shaqadan maxay ugu dooratay? Rag badanaa suuqa joogo wada shaqaysteen, maxay ku xulatay? Liannahaa samicat bisidqihi wa amaanatihi wa akhlaaqihi ashariifa. Midkaadan ganacsiga laho tilmaamaha ku tilmaam noqo. Haddaadan lahayn xitaa raadi, runta ku dadaal, amaanada ku dadaal, dabeecadda wanaagsan iyo dhowracsaynta ku dadaal. Man saafara macahu, yaa la safray fii hadihi lmara markaan laba? Khaadimuhaa Maysara wey. Alkhulaasa, gunaanad. Wa saafara, waa u safray ila Shaami, Shaam, maratan goor haaniyatan labaad. Wa cumruhu, cumrigiisa xaalu yahay 25 sana, 25 sano. Fii tijaara ayuu la safray lisayidati Khadiija ilay. Wahiya ayaduna sayidatun wey daatu sharaf, daatu qinan, wadatinimo u saaxiib ah, iyo wa sharafin sharaf. Wa kaana waana ahaa macahu nabiga macigiisa ghulaamuhaa, ghulaamkeedii Maysara la ohan jiray. Addarsu athaami, darsigii sideedaad wey, zawaajuhu, nabiga guursigiisii wey, bisayidati Khadiija, Khadiijo uu guursanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bacda rujuucihi, noqoshadiisii kadib markuu u laabtay Maka, bishahrayni, 2 bilood. 2 bilood marka laga joogo noqoshadiisii oo magaaladii Maka 2 bilood joogo, min safratihi laga soo bilaabo safarkiisa athaaniya labaad, tasawaja, wuxuu guursaday bisayidati Khadiija. Wahiya Khadiijana allatii midii weeye khadabathu, doonato, codsiga ayadaa keensatay. Haweeney nin hadday ka hesho codsi waa u gudbin karta, wax dhibaataa ma ah. Yaa dariiqa rasmigaan lasoo maraya markaas, dariiqa rasmiga ayaa lasoo maraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhda say tilmaamaysa, odayaashiisii u tagay, odayaashiisii uu keenay, ayadan adeeradeeda ayaa yimid. Adeerka ayaa meesha ka khudbadeeyay Abu Daalib, asaana meher ka dhigay oo ku xiray.
Saan ku baran doono Rawdatu Anwaarka iyo qeyrka. Wa kaana wuxuu ahaa cumruhaa, Khadiijo cimrigeeda goorta, 40 sanatan, 40 sano, 40 jiray ahayd. Wa cumruhu, nabiga cimrigiisana, sala Allahu calayhi wasalam, 25 sana, 25 sano jir. Nabiga meeqa jiru ahaa? 25. Yaa weynaa labadooda? Khadiija. Meeshuu Ilaahay calafka ugu daro, barakada halkuu ku dhigaayo, Ilahay asaa ku ogaal badan. Ilmahoo dhan Khadiija u dhashay. 40 jiruu ku guursaday, carruurtiisoo dhan Khadiijaa dhashay, ilaa Ibraahim mooyaane, addoontiisa Maariyaa dhashay. Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Zaynabe iyo Faadimo iyo Umu Kulthuum iyo Ruqaya iyo carruurtaasoo dhan Khadiija dhashay, Ilahay ka siiyey. Khadiija rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada u hadalhayn jiray. Caaisha waxay tiri: Khadiijo ma aanan arag saan uga maseerayn, haweenaa uga maseeray maysan jirin, sheeg sheegidda nebiga oo sheeg sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, walaasheed Haala oo socota ayaa albaabka idan weydiista nebiga. Markaas Ilaahay tan Haalo wey, macnaha wuxuu xasuustay isku coday ahaayeen, isku muuqaalay ahaayeen Khadiija. Wuxuu suubin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar walba inuu gowraco neef ari ah. Markaas wuxuu u qiimin jiray oo siin jiray dadka Khadiijo saaxiibada la ah, wanaajin oo wanaajinaya Khadiija rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Khadiijo intii uu qabina lama uusan guursan. Dumarka kale wuxuu guursaday markay Khadiijo dhimatay kadib. Waqti dheerna waa wada joogeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija, dacwadana garab ayay siisay. Marka da ahaan guurka looma fiirshay, isfahan iyo Ilaahay soo u qoro. Soomaalida waxyaaba badan qalada aaminsanta. Waxay leeyihiin haddaad islaamka weyn guursato lafahaada caddaana. Waxba kama jiraan waxaas. Ya hadduu Ilahay calafka ugu dara guurso. Ya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa la arkaa waa inuu baraka kuu dhigay iyo qayb. Sidaa oo kale waxyaabahay dhaadhiciyeen waxa way islaan laba nin hadday ka dhintaan karfantaada diyaarsan kuliin haddaad rabto inaad waxaa rabto. Waxba kama jiraan ayadan. Khadiija radia allahu canha labaa soo guursatay. Haala waa ka dhintay zawjkeedi. Markuu ka dhintay nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Cimrigaaba waqtiguu go-aayo Ilaahay qofna sabab u noqon karo, macnaha qofna ajashaad ma soo hormari karo, mana dibdhigi karo. Wa kaana wuxuu ahaa cumruhaa cimrigeeda 40 sana, 40 sano. Wa cumruhu nabiga cimrigiisana sala allahu calayhi wasalam 25 sana, 25 sano ayuu ahaa. Wa kaanat waxay ahayd qablahu nebiga hortii mutasawija mid soo guursatay biabi Haala. Waqad maata, waana uu dhintay Abu Haala. Walow waxaana u sugnaaday Abu Haalahaa dhintay waladun walad minhaa Khadiijo uga sugnaaday. Ismuhu wiilkaa magaciisana waxaa la odhan jiray Haala. Halda ay soo dhashay Khadiijo marka. Waqad aqaamad way nagaatay maca rasuuli rasuulka macigiisa 25 sana, 25 sano. Walam yatasawaj mana uusan guursan gayrahaa Khadiijo keyrkeed xataa tuwufiyat ilaa la ofsado. 25 sana ayay wada joogeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiija ilaa geerida ay ka u timid oo Khadiijo dhimatayna nebiga reer kale ma yeelan. Kadib uu guursaday xaasas. As'ilatun su-aalo wey. Mataa tasawaja goorma ayuu guursaday bisayidati Khadiija? Kam kaana imisoo ahaa cumruhaa cumrigeeda yowma maalinkii tasawaja biha uu guursaday Khadiija? Kam kaana imisoo ahaa cumruhu cimrigiisa sala allahu calayhi wasalam? Biman kaanat yay ahayd asayidatu Khadiija mutasawija mid guursatay qabla nebiga hortii? Kam sana imisa sana aqaamad ay nagaatay maca rasuuli rasuulka macigiisa sala allahu calayhi wasalam? Jawaabaha adinkaan laga raba casharka waa soo qaadatay. Alkhulaasa gunaanad waa bacda rujuucihi noqoshadiisii kadib bishahrayn tasawaja wuxuu guursaday bisayidati Khadiija. Wa kaana waana ahaa cumruhaa cumrigeeda 40 sana bacda zawjihaa ninkeedii kadib Abi Haala. Walabitad way nagaatay macahu nebiga macigiisa ama la jirkii 25 sana. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.